Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa anigii maayar ku-xigeenkii degmada Salaxley iyo anigoo ah maayarkiiba inaanu haddii Ilaahay raahdo aanu maxay ahayd toy ku biirnay xisbiga maxay ahayd Waddani, isla marka isbedel doonka, isla markaanaan dhisi doonno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna dhisi doonno jegada madaxtinimo insha Allahu tacaala. Anigu runtii maxay ahayd toy ka degme ahaan iyo ka gol ahaanba aan u midaysannahay inaanu ka qayb qaadanno isbeddelka waddanka ka socda. Taasaan halkan maanta u taagannahay, kaasoo dan u noqon doona ummaddan 7da sannadood maxay ahayd toy dhaqaale xumada baahsan iyo nabaddii oo durugtay labaduba ay soo food saareen. Maanta Somaliland walaali waxay u baahantay badbaado, waxay u baahantay isbeddel. Isbeddelkaasi dadweynaha degmada Salaxley insha Allahu tacaala oo anugu maayirkooda ay ku hogaamin doonaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka mid ahay xisbiga Waddani oon horena uga tirsanaa ilaa 8 sano hore. Markii bergi dhoweyto barlabaadkii aan ku soo noqday golaha deegaanka ayaan iska soo sharaxay reerka awgii xisbigan Kulmiyey. Intaasna waxaabad isu yar mooday inaan gaarqaadahay, laakiin iminka xisbigayga rasmiga ahaa ayaan si toosa ugu soo noqday maanta marka laga bilaabo. Asalaamu calaykum.